Okay. Saambusahani waxay hooyada iga samaysay veggie bay ku samaysay. Kan waxa weeyaan veg, khudaar bay kan iiga samaysay because anu hilibkama cuno. Wiilkayga iyo ninkaygana waxay u samaysay hilibkii. Kaada aan rogay ujeedaa. Marka wiilkayga iyo ninkayga hoo iga dami qiiqa badanaa bahasha waa ma la maqlaya. Ka kale dhexda baa daartid, kaas wuu qiilo dheer yahay, waxba lama maqlay. No, ka ku xigana daarta hooyo. Ha, wa kale waa. Marka aniga gabadheedu ma cuno hilib iyo digaag iyo waxaas ma cuno. Waxay noo samaysay hooyo kii khudaarta ahaa. Wiilkayga iyo ninkaygana ayagoo hilibka way cunaan, so kan ayay u samaysay oo hilibkii le waa kaa. Maanta inta hooyo weliba walaasheeda kale iskala joogta gurigeeda, maanta unbay noo timid. Kana idin sameynaya baa la yidhi sambuusahan iyo sabaayad baa la sameynayaa maanta. Sabaayadana waan kasoo duubi doonaa, waan tusi doonaa. Oh my God, waa kan sambuusi. Istakfirullah, qosolka iga dhamaysa hooyo. Ii kaade dee hooyo, bahalkan shila xagga hoose, xagga hoose, xagga hoose. Hooyaa sambuusa maanta sameynayso. Qosolkii baa naga dhammaaday aniga hooyadee. Sheeko waxaan uga sheekeeyey qosol badneed oo TikTok ku jirtay. Oohin oohin hooyo hooyo. Okay, but anyways, aan damiye ikaadi ka yar hore ayaa miiskii halkaa ii yaala qolkaa kale iyo couchkii on live sameynayo ayaan jilbahaygan kor u qaado, lugahaygan dul saartay miiskii. Marka labada jilbood baa saa ii muuqda. Livekana waxaa iigu jira anigii baa iigu jira, laakiin backgroundkan yara qariyay, right? Lugahayga shoo labada jilbooda saa u dhaqdhaqaaqayun baa soo baxay. Shoo wiil liveka ka mid ah inoogu jiray, alla walaal miyaad jiiftaa? Isqari isqari ku lahaa. Dee caadi jilbahayga waa muuqda. Wuxuu malaynaya ina maarta wax kale inaan la arkin. Odaygii baa la soo xasuustay. Ha, laakiin wuu iisii sheegay, soo ma fiicna soo ina aad wanaagsan bu ahaa. Wallahi qosolkaa iga dhamaaday. Alla wuxuu ii maleeyay inaan jiifayo wax. Markaasuu yihi qofkan lugaheeda dhaqdhaqaaqaysa bal yaana maradu ka dhicin oon adduunkada la arkin. Ha, walaa lugahii baa muuqdo dhaqdhaqaaqaya, bal is ilaali. Oh my God, that made me laugh. Hooyada naga shid eena baasha. Okay, hello Ayub.
Hello.
What's she making? Sabaya?
She's making sabayat.
Can I do that?
No.
I have to stop it.
Yeah. Mom, Hoyo's making sabayat, so I can't wait.
Long time no see, huh? Put the lipstick on me. I need a lipstick on my
Put the lipstick on you?
Lipstick. Ceeb ceeb kula hooyo.
Okay, there you go.
Nice. Ow.
That's good, right?
That hurts.
Is that enough?
Oh my God, you're gonna make me look like the Joker. Right, who cares? Assalamu alaikum iska dheh. Waa lagu maqlayaa. If you make a face like that, hooyo, wallahi billahi adduunka ku dhex geenaya idinka. Okay, hooya sabaayad sameynaysa, waa taa la duuduubay hadda. Hooyo, assalaamu calaykum iska dheh. Laguma arkay halkaasaan dhigay.
Calaykum.
Sax, I like that, hooyo.
Ma jeceli anigu waxaan dhahaa had hadle.
Sagaal hadda saa marka. Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Sidaa marka hadda hooyo saa u samaysid, haddana miyaad duubaysaa?
Ha.
Okay, taasaan iloobaa, I think. Duubitaanka labaad weeyaan kan ilooba. Waa tan uu sabaayadii oo hooyo ay dhammaystirtay. Ah, kulula, my goodness, hooyo lagu gubanayaa. Waa tan sabaayadii taa la dhammaystiray. Kan jejebiya hooyo, waxay tiri jejebi, saa intaad u qabatid saa u jejebi. Alla xanuun kulula, kuleelka ah, cawdu billah.
Hot, hot. Kuleelku waa maxay? Waa kaa hoy, dhamaad, finito. Ka yar hore ayaa miiskii halkaa ii yaala qolka.